Suuqxumo weyn yaa wajahdii xoolo dhaqatada gaalo oo ka dhaqan deegaanka Dhadhaab muddooyinkii inka dambeey. Suuqxumadun yaa ku dambeeytay kureed markii iyo ku dhiidi guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari abaaro baahsan oo saameeytay dadka iyo xoolaha, welibana hoos handhiyey ganacsigii xoolaha, maadaama weli abaar ku jarta deegaanka Dhadhaab. Qaar kumid ah xoolo jartii ganacsatada oo warrami TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed yaa weliba in sheegana intiyo eed in saameeytay abaartun, maynu ku codsadahayaanaha adduunweynaga iyo weliba dadka muslimiinta intiyo hankaalmayaan.
Magacayga waa Hire Jilaal Muuse. Suuqa geela neefkii 100 la gedi jiray, isagoo neefka asagaa 80 ama 70 la gada. Hashi ama 50 ama 60 la gedi jirayna 40 ama 27 la gada. Hashi 60 la gedi jiray 35 ilaa 40 yaa wey beeceeda. Qurbicee la siin jiray ilaa 20 ilaa 25, asagoo maanta 12,000 lagu leeyahay. Marka geela noociis waa saas. Dadka asagoo abaarahayaan, xoolihiina wuxuu ku dhaafo uu garan leh. Ninkana neefka markuu suuqa u keeno, asagana danta ee heesa waxa laala wixii siisan la dhaho uu iska siisana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Maxamuud Maxmed baa la dhahaa, anoo magacayda ku bilaabahayo. Maxaan joognaa Dhagaxley, suuqa Dhagaxley baan qaryadii ku nooleed baan nahay. Dalka abaara aad u saamo badan baana galay, xoolihiina iibkooda hoos bay u dhaceen. Hadday lo' tahay, hadduu ari yahay, hadduu geel yahay, xoolihii meeshii la geli jiray aad bay uga hooseeyaan. Dalka abaarta xoogga leh imaatay baa sababay. Adduun weynaha iyo dadka muslimiinta ee meelaha naga jiro dhan waxaan ka codsanaynaa inay dadka dalka joogo ay soo caawiyaan. Ka awal geela waxaa la geli jiray owrta 120, 190, 80 owrtii la gedi jiray. Waxaa la gadahayaa 50, 40, 30, saasaa owrta aheed la gadaya weyneed ee 12, 13-ka owrta jirta. Dalkii dee abaarihii xoogoobeen, xoolihii way iska nuglaadeen. Markii dalkiina waxaa imaatay iibxumo fara badan. Meeshii loo kaxeynaya xoolihii, haddii ninka gadanayay iyo ninka gada wax ka gadana male, meel loo gadina male.
Magacayga waa Bashiir Cabdi Faarax. Suuqa geela, alxamdulilaahi, awalkii samankii hore, beryihii hore hadda geela wuu fiicnaa. Ilaa roobkii sanadii baa marka hore dhowaan xoolaha jirkooda ku dhoweyd. Hadda waxaa weeye abaartii baa badatay oo aad iyo aad 90% kor u kacday. Xoolihii marka way daateen, dhulkay galeen. Mid harhay iyo mid alxamdulilaahi daba socda ayay yihiin. Marka xoolihii lacaglihii xoolihii wabay ka qashdhaceen oo waxayba dhaheen neefkan haddaan gadano dhexduuba nagaga hariba oo meelba nooma gaarahayaba. Marka taa awgeed ayaa beecxumada keentay xoolihii. Marka alxamdulilaahi waxay yihiin malaho. Dadkii lacaglahaana wuu ku khasaaray oo neefkii hadda maanta ay dhaheen waxba ay ka bixiyeen, markay meeshii geeyeen ay wax ka rabeen, waxba lafahoodiibuuba ka dhumin hayaa. Marka alxamdulilaahi awgaana dhibkaana waxaa keenay abaaraha, Allah naga bixiya. Marka alxamdulillahi taa iyada waaye, abaartaasaa waddanka taallaa.
Aniga Xuseen Aamin Mubaarak baa la yidhaha, Geesdirna waan ku magac dheer. Suuqan geela baanu joogaa, ragga damiinka geela gadaana. Geelahaas isaga ee markii hore lacago badan baan gadi jirnay. Waxaa jirtay wakhti awrta aan 110 gadnay madaxeeda, ilaa 75, 76, 78 bay mari jirtay awrta iyadeed. Hadda 60, 65 ilaa 50 ay ku soo degtay. Qaalmaha 70 aan gadi jirnay, 45 ilaa 40 meesha ayagana ku soo degeen. Qaalmihii laba jirkaa 30, 35 aan gadi jirnay, 20, 25, 22, 20, sidaasaan hadda gadnaa. Marka aad buu isku beddel u dhacay inuu geela iibkiisa hoos u dhaco abaarta la'aageed waaye. Maxaa yeelay jari nimanka ka soo guuray intay imaadeen, meel walba haddii laga soo qaxa inta loo soo qaxa, xoolihii waa isku imaadeen, cuudna ma haystaan, way caatoobeen. Sidaa iyada geela hoos ugu dhacay.
Hadda xoolihii abaara, xoolihii waa abaaraysan yihiin. Maxaa ganacsiga ma hadda xoolihii waa masaxaysan yihiin, xoolo noolba lama keeno. Hadda toddobaadkan geel waa la la'aa, hadda maanta waxay u imaadeen wixii la keenay wax harharhaya wey, dhammaan haya wey.
Xoolo jarta ka nool gobolka Waqooyi Bari yaa markasta inugul abaarta inta badan kala laabamaas gobolku, maadaama dhulka usan adeeg iyo binaan in badanye, waana iyoon haysana dowlad ku caawiyaasa arrintuun. Idriis Maxamed Xasan Idriis Aafiya, warbaahinta Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.